War degdeg ah daawadayaal, Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay maamulka curdunka ah ee waqooyi bari ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelisay.
Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto.
Kulan golaha wasiirada Somaliland ay saaka yeesheen ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa warbaahinta u akhriyay war murtiyeedka. Nuxurkiisa waxa uu ahaa cambaareyn iyo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay in halkaasi uu ka hurinayo colaado sokeeye oo dhex mara beelaha halkaasi wada dega. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay caddeeyeen damacooda ku aadan iyo sida ay ku soo celin lahaayeen Laascaanood oo ayagu u yaqaaniin bariga Sool, iyadoo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi ay kaga dhawaaqday maamul rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo ay ugu caansan tahay Burco oo xilligan laga maamula Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka samaysay xuduud qabiileed, maamul sharci darro ah oo lagu dhex sameynaya xuduud ay Somaliland leedahay, dadkeedana lagu kala qaybinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, ku xirno kana hel xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Golaha xukuumadda Somaliland ayaa saake waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo looga hadlaya xaalka cakiran ee ay ku tilmaameen ee ka socda Sool, Sanaag iyo Togdheer oo dowladda federaalk Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa ay kaga dhawaaqday maamulka la magac baxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee markii hore magaciisu ahaa SSC Khaatumo. Maamulkan oo ka mid noqonaya maamulada dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga ayay dowladda halkaasi kaga dhawaaqday, iyadoo dowladda ujeedkeedana ay ku sheegtay halkaani in ay ka doonayso nabad iyo horumar, maadaama gobolladani muddo dhowr sano ah ay u cuuriyaansanaayeen muranka dhex yaalla Puntland iyo Somaliland. Ugu dambeyna Somaliland oo shalay iyo xalay warar kala duwan soo saaraysa ayaa ugu dambeyn war wada jir ah oo madaxweynaha ugu sarreeya golaha wasiirada dhammaantoodba ay ku midaysan yihiin ayaa goorlo warbaahinta gudaha ee Somaliland lala wadaagay. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed nuxurkiisu uu ahaa cambaarayn maamulka halkaasi loogu dhawaaqay iyo sidoo kale inuu sharci darro yahay, xuduud qabiileedna halkaasi laga dhisaya, sidoo kalena lagu kala qaybinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Laascaanood ay ku soo celinayaan xaal nabdeed, haddana ay wadahadallada ay doonayaan in ay bilowdaan, iyadoo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn, goobo kale oo ka mid ah goboladaasi ay horey ugu dhaceen shirar nabdeed uu ballan qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, kaas oo ciidamo badan oo maleeshiyaad qabaa'il ah oo hubaysna hubka looga dhigay, lagana qarameeyey, laguna daray ciidamada Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa war-saxaafadeedka guud ee ay soo saartay maamulka uu soo saaray maamulka Somaliland, kaas uu aqriyay wasiirka warfaafinta Somaliland. Aragtidaada nala wadaag ee ku aadan in Somaliland maamulkan halkan loogu dhawaaqay ay cambaarayso. Waa mid la filayay horta, in ay diidana waa wax la filayay, oo Togdheer ayada ayaa si buuxda u maamusho, Sanaag qaybo ka mid ah ayada ayaa maamusho, waxa keliya aysan maamulin waa gobolka Sool ee xaruntiisa ee Laascaanood oo si buuxda maamulkaasi uu gacanta ugu haya. Iyadoo dhankaasi markaad ka eegto, Somaliland xaalkeeda ma ku soo celin kartaa xal nabdoon Laascaanood? Suuragalse ma tahay maamul halkaasi looga dhawaaqay mar kale in uu laabto bilaa maamul uu noqon karo markaad fiiriso diidmada Puntland iyo Somaliland, ayadoo dhanka Puntland hadallo kala duwan ay ka yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, oo aan nila wadaagi doonaa muuqaalkeena xiga, balse hadda kan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalada xigana waxaan ku eegi doonaa Ilyas Lugutoor, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isna ku nunuxsaday Laascaanood, wax weynna hadalkaasi ka sheegay, laakiin muuqaaladeena xiga ayaad ku arki doontaa. Balse ila daabo wasiirka warfaafinta Somaliland war saxaafadeedku ula wadaagay saaka warbaahinta gudaha ee Somaliland.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow.
Caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho, iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka degenina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo tiirarka ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin xasiloonida gudaheeda iyo nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaa ka go'an in dadkeeda deegaanadeeda Soolbari ay la gasho wada hadal lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadaha iyo tabashada ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan bariga Sool. Sidaa oo kale waxa ay horumar fiican ka gaadhay nabadda dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag, taas oo ay dhammaan dhinacyadu aqbaleen inay isugu yimaadaan gogashii nabadeed ee uu dhowaan dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobolka Sanaag nolosha nabadda iyo gogashaana ku qaabilay niyad samida. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye baaqa daneeyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland.